Ma la simi karaa Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Galmudug? Kala cadday xaqiiqdu waxay taan ayaynu sheegaynaa. Caalamku waxay ogyihiin markaa Khaatumo inay tahay ama Laascaanooda uu maanta ra-iisul wasaaruhu yimid inay tahay Somaliland, dadka degenina ay yihiin dad, ma garanaysaa, mucaarad ku ahaa madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi, oy khaladaad ka tirsanayaan. Marka hadda, for example, ninka la yidhahda Abiy Axmed, 11 milyan ayaan cidi kala hadaloo xasuuqay. Nin dadkiisa edbinaya oo dalkiisa inuu kala go'a diidanaa ayuu ahaa. Sababto yaa ku qabsan kara? Yaa maxkamad ku geyn karaa? Waa dalkiisii. Somalilandna waxaa la ogayey inay oo madaxweynaha maanta, madaxweynaha sharafta leh ee Cabdiraxmaan Cire diblomaasiga ee sida qabow wax u wada ee Somaliland isu geenaya ee ictiraafkiina miiska u saaran yahe, dalku siduu u ekaanayo ay u muuqato. Ninna waa nin soo jeeda oo waxa, ma garanaysaa, ay wax ay ka maldahan yihiin. Ninna waa nin arkaaya waxa bisile maanta miiska yaalla. Cabdiraxmaan Cire wuxuu arkayaa wax bisil oo Laascaanoodna u dan ah, reer Somaliland oo dhanna u dan ah, imanna doona, dhaqaaluhuna uu cirka mari doono, ictiraafkuna uu imaanayo. Inamada maanta isdilaya ee reer Somaliland ee dalkan wada leh ee labada meelood ku kala xidhanina ay noqon doonaan berito kuwa dalkooda difaaca ee mishaarka ugu badan qaata. Cabdiraxmaan taasaa u muuqata, innana taasaa inoo muuqato oo intan khaldan ee maanta dhex carartay Laascaanood ee garaadadu ay ka mid yihiin qaarkood, ma wada ahe, waxa weeye waxa weeyaan waa dad lala xisaabtami doono oo dhibaataday Somaliland u geysteen ee Laascaanood u geysteen la ogaan doono mustaqbalka. Wax laga sheekeeyo ayay noqon doontaa historygooda, ma garanaysaa, baal madow ka gelaya. Sababtoo ah markaad dagaal qaadayso, halkeed ku guulaysan kartaa? Dalkaaga ma dhaafi kartid. Ninna intuu dhulka duubo dee meeshuu rabo isagu la aadi maayo. Waxa weeye dhulna cidima duubi karto, Allah baa duuba. Marka nin walba meeshuu Ilaahay ka dheliyey. Anu gobolka Awdal baan kasoo jeedaa. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu duuliyey Awdal State buu duuliyey. Anigu wuxuu rabay inuu igu camiro Jabuuti, aqoontaydu inay Jabuuti u guurto damcay. Qaybta aan dalkan ka deganahayna waa aniga meeshaydii oo inay gubato ugu talagalay. Annana waanu garanno, waxaanu nidhi jaamacadaha iyaguna ololi maayaan, dhallinyarta iyaduna ololi mayso, Somalilandna meelaan uga tegaynaa ma jirto oo dalkan annagaa leh. Burcaanu leenay, Berberaanu leenay, Ceergaabaanu leenay, Hargeysaanu leenay. Waxa wey gaari maanta markaan kaxaysto meel kastaan ka qadaynaya. Halkee markaa anigu meesha aniga aan gubaya halkee ku taallaa? Ma caqli miyaan ka caqli xumi isaga inaan anu ka horreeyo mooye? Jabuuti miyaa camiraa sida maanta ay Laascaanood oo, ma garanaysaaye, iftiinkeeda iyo nuurkeeda dhowr iyo soddonkii sane ee Somaliland dhaqaalaheedii oo dhan la geliyey oo madaxweynayaashii dalkan soo maray, waxaan Muuse Biixi ahayni uu yidhi: "Ilmaadeerayaal, dhaqaalahan iyo horumarka iyo iftiinkaba idinku na maamulaba." Oo maanta Laascaanood sida u dhisnayd aynu arkayno, oo dhaqaaluhu halkuu maray aynu arkayno, oo siday u ekayd aynu arkayno. Maanta dadkii dalka Laascaanood markay oloshay, dee dadkeedii baa ololiyey. Waxay aqbaleen dad ku diraaya Somaliland oo dadkoodii laynayo, lafahoodu cadcad garanayaan. Waxay aqbaleen ina hebel hebel oo maanta dad suuqa ku dilay caawa Somalilandna lagu shaabadaynayo. Iskamay fahmin markaa, war ninkan waa ina hebel hebel hebele, innagu haddaynu sheegnay innagaa istiliye, aynu Somaliland ku shaabadayno. Anuu maanta Boorame ninka dadka ku dilaya dee waan aqaanaa. Askarta ciidamada Somaliland xeray deganaayno halkaasay joogeen, hadday boolis yihiin iyo haddii kaleba. Laakiin yaa wax ilaashada? Yaa dalkooda badbaadiya? Yaa ammaankooda sugi kara? Ninka magaaladalaa sugi kara. Waxa wax qaban kara boolis maaha, militarina maaha. Aniga maanta haddaan rabo inaan magaaladayda ololiyo, dee daqiiqad baa laygu ogaanayaa inaan ahay ninkii wax xasuuqaya, wax gubayay. Calaa kulli xaal, anoo soo koobaya, xaqiiqdu waxay tahaan idiin sheegaya: Somaliland is Somaliland, meel aan ku kala tegaynaa ma jirto. Dhulbahantow durba garaadadii baa ka jawaabay oo yidhi, yacni Xasan rajo lagama sugayo, lagamana yaabana inay kuu keento Xamar, inay ku dhawaaqdo waxa la yidhaahdo waxaan u aqoonsannahay SSC maamul goboleed la mida qabaa'ilada kale ee qaran ee maamulada qaatay ee aanu ku sasabnay, sababtoo ah Soomaaliya iyo Somaliland wax u dhexeeyaa ma jiro. Xaqiiqdu markay tahay, Puntland waa Somaliland, laakiin maxay hoos tagtaa? Waxay hoos tagtaa Soomaaliya. Xad baynu wada leenay, laakiin Somaliland maamul goboleed dowlad kama noqon karo, ama Awdal State ha ahaado, ama Khaatuma ha ahaado, ama ma garanaysaa SNM ba ha ahaado, ama Ciise ha ahaado, ama Warsangeli ha ahaado. Somaliland cid ku amar ku taaglayn karto, dhulkeeda kala jari kartaa ma jirto. Wax Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeya anaadir ma jiro. Xaqiiqdu waa taa. Inteennaa reer Somalilandna, lixdeennaa gobol iyo lixdaa qabiile lafweyntaa ee Somaliland wada leh ee Ilaahay dhigay, cid sheegan kartaa ma jirto. Ka sheegta dhinac baa laga wada maraya. Dhulbaanta miyuu is weydiiyey shantii kale inay ka ogol yihiin inay go'aan? Ilaan Xamar ma difaacayso, Puntlandna nafuma hayso. Waa maya. It means waanu ilduufnay, balaayaana heshay wey. Hadda right now wuxuu yidhi khudbad uu maanta, khudbad baan yar dhegaystay mar dhowta uu Rooble ka hadlayay, uu ka hadlayay ninka la yidhahdo Xamse. Wuxuu yidhi waxaynu samaynaynaa buu yidhi, Soomaaliya horumar bay ku dhaqaaqday, lacagihii deyntaa la cafiyey, saldhiggii ugu weynaa cirka laga tegayeyna iminkaa la bilaabayaa. Bal fiiri waxa halkaa kaaga soo baxaya: saldhiggii Berbere laga hirgelinayey hinaasuhu halkuu marayo, iyo in maanta laynagu soo duulay oo Laascaanood lagu soo duulay oo Dhulbahanto lagu soo duulay oo reer Somaliland lagu soo duulay. Ra-iisul wasaaraha afkiisa wuxuu ka sheegay in saldhigga cirka laga aadayey laga samayn doono Soomaaliya, isagoo markaa tiisa iibinaya. Laakiin halkee laga samaynaya? Somaliland baa laga samaynaya. Xaqiiqdu waa taa, xaqiiqdu waa taa. Waxaa kaloo yidhi, mataqaanaa, waxaan samaynaynaa doorashadiina waan bilaabaynaa, kaadharkii baan soo daabacaynaa. Jaaw Xasan waxaabuu rabaaba reerkaa yar ee shalay ilduufay ee Laasacaanoo degan ee ma garanaysa hal dalkan Ilaahay uu ka dhaliyey degan ee aan Somaliland meelna uga go'aynin ayuuba waxa uu rabaa ilaa cid kale ma rabte e inta Muqdisho joogta ee Xasan maanta ma garanaysa dimjadiidka la ah iyo intaa Laasacaanood shalay ku soo dhaweysay ra-iisul wasaaraha, intaasuu cod ka rabaaba. Doorashadiisu waaba taasba, nolol kaleba ma jirto. Laakiin waxaan sugaynaa Jubbaland iyo Puntland jawaabaha ay bixinayaan. Somaliland waa Somaliland, Soomaaliyana isa Soomaaliya. Maamul goboleed haddii la yidhahdana, Puntland waxa ay go'aamiso ayaa shaqaynaya. Denina already wuu sheegay, one month ago buu sheegay in uu yidhi wax u dhaxayn karaa ma jirto Soomaaliya iyo Somaliland. Xaqiiqdu waa taa. Marka anigu waxaan aaminsanahay Puntland inaanay cadow ku ahayn Somaliland, ee baradhada kulul ee iyaguna ay hayn waayeen, Somalilandna ay hayn laaday, ee uu maanta raba inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka dhex qaato oo isagu qaboojisto oo uu boodhka ka afuufo oo yidhaahdo haddaydun labadiinaba hadday idin yeeli waayeen anaa qaboojisanayu ayuu loogu soo diray ninka la yidhaahdo Xamse. Baradhadan kulul ee Somalilandna ku gubatay, Puntlandna ku gubatay, ilmaadare anaaba qaboojisanay, bal iidhiida siyaasaddu ciyaaraya. Markaa waa taas xaqiiqda, ilmaadereyaal. Markaa waa taas weeye. Haddaad maanta aad wax qiimaynayso ood meel fog rabta inaad wax ka aragto, marka aad wax qabanaysa qiimee. Ma guuri kartaa? Waa maya. Anoo ku ag taagan haddaan ku idhaahdo dhulka ka kac, waayahee laabaan ku leeyahay, ma laabi kartaa? Meeshuu raadkaygu joogay ma laabi kartaa? Waa maya. Sidii salli ama sidii aad salli ku huruday ama ma garanaysaa qadiifad aad ku dukatay oo kale, sijaayad dhulka ma u duuban kartaa? Waa maya. Xaqiiqdu waa taa. Xamar halkay kaa soo gaadhaa haddii uu maanta xitaa ma garanaysaa uu yidhaahdo maamul goboleed baan ilaa right now wuxuu ka warwareegayaa Roble inuu yidhaahdo waxaan idiin aqoonsanahay oo aan idinka sidaa madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inaad tihiin maamul goboleed maamul goboleeda la mid ah. It means muxuu yidhi? Ma ogola oo qorshaha umaba socdaba. Waxaa loo socdaa kaadhadh in lagu qaybiyo magaalada oo la yidhaahdo 5,000 oo cod baan ka helay Laascaanood, shantaa codna uu madaxweyne, shantaa kunna uu madaxweyne ku noqdo.
Sababtoo ah right now inoomuu qeexin. Wuxuu yidhi maamul waxaad tihiin maamul goboleed yar oo maamul goboleedada, ma garanaysaa, ee la mid ah. Waa kala laba, la mid ah iyo maxaan ku dhahdaa, waxaan idiin wadaa bishaaraan idiin wadaa, waxaan idinka sidaa madaxweynihii qaranka Soomaaliya, waxaan idinka sidaa inaad tihiin maamul goboleed madax bannaan. Ma dhici karto, ma ku dhici karo, maba ku dhici kartaa, shaqooyinka loo soo dirayba maaha.
Waan fahmi garaad, hadalkaan u baxay.
Marka ilmaadereelana soo dhigaya, xaqiiqdu waxa ay tahay, runtu waa kamaraysato.